Shalay bay ahayd markii Bullaxaar daadku qaaday ee laga soo qaxay ee qaxoontigii uu qaabilay Suldaan Diiriya Hargeysa ku qaabilay. Shalay bay ahayd. Labadaa caaqil baanu u diri jiray suldaanku, odhan jiray inaga soo eeg, waayo Ingiriiskaa odhan jiray dadka soo degaya meesha ha la hubiyo, cidda miinana ha laga keeno. Waa Xaashi Guuleed, Meegaag Ilka Dheere ayuu suldaanku u diri jiray. Meegaag, Caaqil Meegaag, Jiif Caaqil Meegaag. Waa adeeraday. Suldaanka lagu geyn jirayna waxa ahaa suldaankayga. Sidaa u garo. Maalinta aan baawar imaadana Bullaxaar baad ku noqonaysaa, sidaa u ogow. Waxaan maqlayay adigoo Hargeysa igu hanjabaya oo dadka ku leh car Hargeysa kaalaya iyo Hargeysa annagaa leh iyo waxaas. Aniga maaha ninka loo sheegaa. Waxaan soo bandhigi doonaa nimankii ugu soo horreeyey oo inan uu dhalay uu beri dhaweyta dhintay, dhowr iyo sagaashankii ayuu dhintay, 2000 something buu dhashay. Ninkii aabbihii uu yimi raggii ugu soo horreeyey Saylac ka yimi, waxaa leeyahay Bulxaar ka yimi. Sidaa horta u baro, aniga maaha ninka Hargeysa loogu hanjabi karaa. Ee welibana ragga nacasyada ah ee kuu sii daaya inaad Oromo dhex keento Hargeysa, aad abukaate ka dhex keento oo ay Hargeysa dhexdeeda ka sheegtaan abogaadhayaal inaad keento, waa doqonniimadayda iyo doqonnimada ragga Hargeysa jooga. Laakiin way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa. Suldaan Diiriye qoraalladiisii waa la hayaa Carabiga ahayd. Dhallinyaradana waan u sheegi doonaa inaad Bullaxaar ku noqonayso. Waa hubaal, waa hubaal inaad Bullaxaar ku noqonayso. Ninka maanta aniga igu soo hanjabay Hargeysa iyo ka Burco iga soo hanjabayowba, Burcana Ceel Dheere, Ceel Dheere iyo Ceelgooni, ceelka la yidhaho geela laga waraabin jiray geela shalayto. Burco haddaad sheegtaan waxa loogu bixiyey magaca iyo cidda bixisay Burco, magaalada Burco soo sheeg. Ninka shalay yimi ee buurta ka soo baxay ee igu hanjabayo waa jeegaaniyismkii baa weli socotaa. Shalay bay ahayd, shalay iyana waynu ku xisaabtami doonaa maalinta aniga iyo rag ila midi ay yimaadaan baawarka yimaadaan. Waayo meel aanu ku soo dejinnay oo adeeraday ku soo dejiyeen awoogayaashay oo aad ugu timi oo ceelkii la cabtay, inaad maanta kuway dhaleen, kuway sii dhaleen aad maanta ugu hanjabto xadhig, waanu ku sugaynay. Laakiin ballan baan qaadaya, haddaydaan xaal iyo apologize ka bixinin intaa miidiyada tagtaan, waan garanayaa raggaan la hadlayo ee Buur Madow u doodayo. Waynu u wada joognaa. Weligay maan odhanin, yacni kama hadlin arrinkaa aniga igu saabsan. Laakiin maanta in Hargeysa iyo Burco ay muran galaan oo laygu soo hanjabo oo dad reer Hargeysa loogu soo hanjabo, waxa weeye waktigaynu ku sugaynay. Nacasyada ayaa barateen, laakiin anigu qoladaa kuma jiro loo soo hanjabo. Xaal iyo apologize haddaydan ka bixin oo qiranin shalay inaad timaadeen oo Maygaag, Caaqil Maygaag Ilka Dheere iyo Xaashi Guuleed ay suldaanku idiin soo direen, wallaahi oo idin damiinan jireen yesterday, yesterday, 1923, 24, 26, yesterday. Waynu eegi doonaa bal hadda cidda loogu hanjabo Hargeysa iyo cidda laga raray, iyadana waynu eegi doonaa. Dadku cid waliba magaaladeedii ayay degi doontaa. Sidaasaa Soomaaliya lagu soo rogay. Mar haddii laysnabadgelin waayo oo la kibro oo Muuse Handaraab la eegto iyo afar daarood oo laga soo dhistay meesha laga dhistay, ciidda ciidda ayaa talin doonta. Intaasaan idinka idin idhi, waanaynu eegi doonaa insha Allahu. Baawarkana waan iman doonaa. Nin waliba ceelkii aabbihii awowgii u qoday buu dib u degi doonaa. Ma noqon doonto meel la iiga soo hanjabo maamul iyo inama yaroo reerkooda iga soo hanjabaan. Ta saddexaad, weli ma ay Soomaaliya ka dhicin, Soomaaliya weli kamay dhicin. Maanta ugu horraysa kuwa Muuse Biixi beeshooda ka socda iyo Siilaanyo ugu horreeyey cid uga hanjabta, cid magaaladoodii uga hanjabta, hablaha yarar ku xidhxidha, inamada yar uga oo taariikh beena sheegta, taariikh beena sheegata. Yaa Burco sheegan kara, iga sheegan kara ee odhan kara waa ku xidhaya? Kuma waynu isgaranaynay. We will see taariikhda Burco iyo taariikhda Hargeysa halkaasaa soo dhigi doonaa. Idinkuna fidiya kuwii carruurtooda la qalday ee carruurtooda maxay haytay la sirxay ee carruurtooda beenta lagu sameeyo. Akhrista taariikhda una diyaar garooba. Nin waliba gurigii awowgiibu soo degayaa. Kibir iyo adyad iyo doqonnii bay la kala dhammaan weyday iyo been, taariikh been ahoo madow kadaabiyey kadaabiintu keentay. In badan bay idin daajiyeen dadkani oo idinka dulqaateen, aad guryahoodii ku soo degteen. Intaasi waa inta aan leeyahay ragga isgaranaya ee ugu yidhi waanu kusoo xukunay.
Intaas waa qodob. Qodobka labaad, Waddani xisbiga la yidhaahdo, ina Cali Waraabe la hadli maayo. Waa oday yarow horeyda, waa saldanadii buu xagga dambe ka soo gelaya. Marka waan iska ixtiraamaa xagga saldanadaha iyo waxaas. Oo waxaan arkaya kala guraya, qoyskii yaraa kala guraya, qaarna ay sagaal isku raacsan yihiin, aan wada dhalaninba ay isku raacsan yihiin oo heshiis u yihiin, iyo isagoo waktigiisi ay gaadhay oo u tumi jiray durbaanka Kulmiye. Laakiin Faysalow, dadku isbartay. Waxaan ku odhan lahaa iska tag ama maxay ahayd dowladdaa ka qayb qaado oo wadagala oo heshiis wadagala adiga iyo Ciro ayaan idinku odhan lahaa. Taasaan kugula talin lahaa. Halka ina Xaashe uu heshiiska la gelayo, la gal adigu. Taasi waa qodob aan Faysal ku leeyahay Cali Waraabe. Dadaydaan waxbay soo hayn, ha isu nabin. Kan baa yaa adeer ku ah. Haddaan intaa kaga gudbo, Waddani heesway qaadayaan reer Waddani. Kaxaa baxaya waa Waddani. Waxay ka dhammaan laayihiin, waxay ka dhammaan laayihiin dhaanis ayay ka dhammaan laayihiin. Seefta loo geliyey dabkana ma oga in maamulka Oromo xitaa loola soo heshiiyey. Ma oga plan A, plan B, plan C iyo plan D. Afartaa plan baa hor yaalla. Masiidhigaad qaadan doontaan sidiinnii berrina odhan doontaan shan nooc baa laydiin boobayaa. Shan nooc si fiican u dhegaysoo liiskareeya una gudbiya qoladii Waddani. Anigu Waddani miyaad tahay? Anigu Waddani dee dabcan waa xisbiyo tartamaya oo Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay kaa qabow ee alla howlo badan, allahuma salli ala, aanu ku heshiis doonno inuu qabto meesha oo meesha nabadgeliyo, dadka nabadgelyo kusoo dabaalo. Yes, waan raacsanahay. Yeah, Waddani, yes, waan raacsanay. Waayo waa nin nabad jacayl ah oo nabad jecel. Waa nina qabyaaladda aad u aqono. Walaan lee qabyaaladda baro. Maanta qabyaaladda bara adugu oo qabyaaladaad baranaysa waa maxay? Meeshaad ku nooshahay baa qabyaalad laga yaqaanaa, kuma sarfayfaysid. Laakiin qabyaalad dadka wax yeelaysa maaha oo cadaalad darro samaynaysa. Qabyaaladdu waxa weeyaan cadaalad samee, laakiin dadkan aad la nooshahay lama noolaan kartid. Either inaad goosataan deegaankiina goosataan, oo weliba kuwa Garxajis la yidhaahdo deegaankiina goosataan, nabadgelyana kula heshiisaan, dadka idinla degan aad nabadgelyo ku heshiisaan. Uma baahnidin inaad maanta Buur Madow baridaan oo shuruuda idinku xidho oo idin yidhaahdo ciidanka SSB waa inaa hub iyo mushaharkooda u qortaan iyo dareyskooda, oo aad ciidan u shaqaalaysaan, beel u shaqaalaysaan jabhada, oo maxay tahay mushaharkooda bixisaan bu shuruud idinkula gelaya. Shan wasiiro eeya waa tii Cabdiraxmaan Tuur lala helay. Cabdiraxmaan Tuur exactly taasaa lagu sameeyey. Markii uu sidaa sameeyeyna maxaa ku dhacay? Qabtoo kalaa kala baxay, waa daawanayseen. Tii baa soo socota. Waxaa soo socota inamada dhaatada. Shanta inanba waa Muuse deegaankiisa. Shanta inan ee dhaatada idin kala bedeli doona waa iyaga. 50,000 oo Oromo ahi waa la keenaya, kaadhar baa la siinaya. Meeshiina waxaa lagu yaraynaya bahalaha lagu yaraynaya kaadharka, booliska iyagaa leh, maxkamaddana iyagaa leh, shanta nin ee gobollada u baxayana iyagaa leh, kii ina Cali Waraabana iyaguu raacay. Xabad Waddani baa dhex ordaysa guddida komishinka. Bal ii sheega waxa idiin dhexeeya. Dad way u dhexeeyaan, dad baa la yidhaha tartan bay gelayaan. Tartan ma gelaysaane, maydin garanba ilaa maanta, maydin garan sidaa u socotaa. 30 sannadood baana idinku socotaa baasha cadaalad darrada iyo dulmiga. Anigu cadaalad darrada dadka lagu hayo un baan u doodaa. Intay jeegaani dulmi idinku haysaa 60 sannadood bay ku dhowdahay marka laga reebo dowladihii 30 40 sannadood oo dhowdhow ilaa jabhaddii bay dulmi idinku hayaan. Nin keliyoo fahamsanna ma laha. Anigoo fahmayeyna waxbay weydiin maysaan, waayo doqomadaa idinku batay. Doqomaduna nin dhiig lama rabaan ama wax kala garanaya ma rabaan, waayo doqonnimadiisa ayuu wax ku haystaa. Sidaa awoodeed ma rabo. Balse anigu jagaba idinkama dooneene, waxaan idinka xoreyn, waxaan idinka dulqaadi dhahaa dulmiga iyo doqomiinimada heshiiska laydinku galay, cadowga idinla dul joogo, Oromada sheeganaya, marba meel sheeganaya. Kuwan Garxajisku waxama sheegtaan iyagu. Waxaan marna Amxaaro sheeganaya, marna Oromo sheeganaya, marba meel sheeganaya. Waa qoladan sheegaanta weeye. Kolba iyagu waxama sheegtaan, halkii bay fadhiyaan. Sheekh Isxaaq bay furihiisa ayaan halkaasay fadhiyaan. Waxaan idin leeyahay, Waddaniyow, dhaaniska aad dhaansaysaan maaha mid raganimo, maaha mid dadnimo maaha. War plan B ma haysataan? Shan plan baa laydinku talagalay, ma haysataan? Waar maxkamaddii sare inankii waa u diyaar. War xaggeebaa bini'aadanka caqli adduunka lagu arkay? Xaggee adduunka lagu arkay dadle waanu tartamaynaa, waanu tartamaynaa? Tartankana waxaa loo yaqaanaa marka ay cid idiin dhexayso, xakami idiin hayso. Waar marka idiin hayso ayaa la yidhaha tartan. Kani tartan ma aha.
Siidhi walihii iyo maxay tay xakamkii iyo guurtidii intiiba dirayska Kulmiyey xidhan yihiin. Wax idiin dhexeeyaaba ma jooga, ma jiraanba. Waa hal nin, soo maaha? Saddexda ku dhawaaqayaaba waa iyaga, Kulmiye dirayskiisa xidhan yihiin. Shanta gobollada loo kala dirayaana waa Kulmiye, booliska ilaalinayana Kulmiya xukuma, guurtida u dambaysaana waa Kulmiye. Bal waxaana leedihiin taranta baanu la gelaynaa. Waay aad sidani tartan ma ahee. Maalinta markay idin boobaana wuxuunbaa idinku xigtaa, waxaa idinku xigtaa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ciro iyo afartiina waxay idin doonaan mar haddaad doorasho lala gasheen oo aanad ka hadlin guur, ku hadlin guurti iyo maxkamad iyo commission, intiiba iyagu leeyihiin 99%. Waxaad ku hadlaysaan goordha waa maxay? Sideebaad se Muuse oo maanta murderer oo criminal oo crime galay sidaad doorasho ula geli kartaan? War miyaanay idinku ceeb ahayn maanta inaad tidhaahdaan Muuse oo aad sharaftaan, ku sharaftaan inuu doorashada madaxweyne idinkula tartamayay? Tani miyaanay meelka dhac weyn ahayn? Ninkaa ogeydeen wuxuu sameeyey, maxkamad saari lahaydeen ee maxkamad soo joojin lahaydeen ayaa weliba la tartamaysaan, soo maaha? You gone, you gone. Dad kale, wallaahi, wallaahi maskaxdiinu way gudhay. Waar inta yara idiin hadhay ma talada ma idinii yar dhiibi aan idinku soo wareejiye. Haddii kale war waxba hala tartamina, uma baahnidin shuruudo laydinku xidho. Waxaan arkay iyadoo qofkii hadlaba ay leeyihiin miyaydaan doorasho naga doonayn? Inanka yaree hadlay miidiyada ka hadlaba, including me, baleeg baleeg waddaniyo, miyaydaan doorasho naga doonaynin? Baleeg inan reerkiina abaa hadlay oo cadaalad ka hadlay ama xumaan ka hadlay. Waxaa laydinku hanjabaya baldee dadka idiin hanjabaya waayo. War cod baa laydinku hanjabaya. Shan degmaad degan tahay, xuduuddaada xidho, bal cid meeshii ha ku noolaata aynu eegne. War commanderka aniga ama la taliyaha iisoo doorta. Shan degmaad degantihiin, Hartina idinkaa xadla leh, Samaroonna waa kan, Soomaaliyana waa tan. War federaal qaata, federaalkiina qaata. Maamul goboleed anaa idiin soo qaadaya, cid kastoo Soomaaliya anaa idiin soo. Kuwan uma baahnidin inaad la tartantaan, uma baahnidinin, uma baahnidinin dagaal, uma baahnidin iyo balaayo. Xidha magaalooyinka waynu kala leenay, waddaa ina dhex martaa sida Gaalkacyo ka xidha wixiina. Laba 2.8 million baa a day Garxajisow cashuurta laydinka qaadaa, 2.8 million. Waxayaa tirabbi markaan xisaabiyey ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere intaad degan tihiin, ilaa xadka laga gaadhayo, 2.8 million baa laydinka qaadaa bishii. Way dowlad dhan baa ku dhisi kartaan, carruurtiina wada shaqaalayn lahaydeen, dhakhtariyo iskuullaa ku dhisan lahaydeen, idinka laydinka dhistay evergreen baa ka dhigan lahaydeen dhulkiina. Cawaan yahow, cawaanku laga soo gooyey ee bini'aadanimada ka baxay. Intaas waa canaan oday weyn, waayo inaad dadka canaanato markaad aragto sida ay yihiin ee u silicsan yihiin. War ma qoryay haystaan baa leedihiin?